Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan u codeeyey in muddo hal sano ah lagu daro wakhtiga Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu jirayo xukunkiisa. Arrintaas ayaana dhalisay muran hor leh, bannaankana keentay tuhunka la xiriira in Axmed Madoobe aanu doonayn in lagula tartamo Jubbaland. Jubbaland oo weli ah maamul qaybo ka mida deegaanadiisa ay ka arrimiyaan Al-Shabaab, sidoo kalena tan iyo markii la aasaasay maamulkan uu jiray khilaaf iyo kala qaybsanaan siyaasiyiinta deegaanka ah, ayaa tallaabadii ugu dambeysay ee baarlamaanka Jubbaland waxaa loo arkay inay tahay mid dab ku sii shidaysa khilaafkii jiray, meeshana ka saaraysa in xal la gaaro. Inta badan hoggaanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo waxay qabaan in hogaamiyaha Jubbaland aanu oggolayn in la tartamo afartii sanaba mar, balse uu doonayo in weligiis uu ka taliyo Kismaayo. Xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa laga soo xigtay in qorshaha sanadka ah ee madaxweynaha Jubbaland uu hordhac u yahay tallaabooyin kale oo maamulka loogu sameynayo muddo korrin 4 sano ah, iyadoo ay suuragal tahay inaan la qaban doorasho dhinacyadu ay ku tartamaan. Dhinacyada diidan qorshaha Axmed Madoobe ee muddo kororsiga ah waxaa ku soo biiray siyaasiyiin reer ahaan ay isxigaan Axmed Madoobe, kuwaas oo diidan in Jubbaland laga dhigo meel aayaheeda keliya uu go'aan ka gaaro hal shaqsi oo aan oggolayn isbeddel. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiirka hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar. Wasiir Omar ayaa muujiyey in muddo kororsigan uu keenayo dib u dhac hor leh iyo in mar kale ay isqabtaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta uu ka midka yahay ay doonayaan in Jubbaland ay noqoto meel la mida Puntland oo hoggaankeeda lagu tartamo halkii lagu maamuli lahaa xoog iyo kala talisnimo. Hadda muddo xileedka madaxweynaha Jubbaland oo horey u ahaa 4 sano, waxaa xildhibaanadu ay kordhiyeen hal sano, taas oo la macno ah in madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee Jubbaland ay jirayaan muddo xileed kasta 5 sano. Axmed Madoobe ayaa dagaal iyo buuq siyaasadeed wajahaya shantii sano ee uu dalka ka arriminayay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Arrinta ugu weyn ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay isku hayeen ayaana la sheegaa inay ahayd in Farmaajo doonayay in Jubbaland ay la mid noqoto maamulada kale ee dalka oo hoggaankeeda lagu tartamo, balse Axmed taasi uu diidanaa. Laakiin hadda waxaa la eegi doonaa hannaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay kula macaamili doonto maamulka Axmed Madoobe. Dhowaan waxaa qorshuhu yahay in shir ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka oo Jubbaland ay ka mid tahay iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sida wararku ay sheegayaan ay macquul tahay in lagu soo hadal qaado shirkaas muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.